Meelahaas baan iskaga imanay, sharqiya qarbi baan iskaga imanay, qabowgaasaan soo jiidhnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadkaas iyo ajarka aynu ka helay Ilaahay nagama dayaco. Walaashaasna ugu dambaysa ee maaragtaana ku soo biirtayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay muraadkeyga iyo waxay tabanayso o dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u suurogeliyo. Aamiinta xagga walaalaha gabdhaha un baan ka maqlayaa. Odayaasha haddii kale waxaan dhahaya shan oday baan u baahanay, aamiinta laygu caawiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa mid kastoo naga muda muraad buu leeyahay, Ilaahay muraadkaa u suurogeliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxaan ka cabsanayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga magangeliyo. Hadda waxaan haynaa lix qof oo minkunkuna. Waxaa kaloo rabaa walaalaha inaan ogeysiiyo, lacagta aan maanta raadinayno ma aha pledges wax waqti kale la qaadi doono, waa wax markay ugu dambayso insha Allah ilaa Arbacada insha Allahu tacaala la qaadi doono. Waxaan rabaa hadda waxaan helay oo walaalaheen loogu deeqay lix qof oo minkunkuna. Walaasheen Xabiiba, khayr badan Allaha siiya, inoo bilowday, dhammaan walaalaheenna la wadaagay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin wada xifdiyo dhammaan. Waxaan u baahanahay hadda iyaguna lix qof oo min shan shan boqola. Allahu akbar. Laba, saddex, Allahu akbar, afar, maasha Allah. 10-kan ka dhiganaya marka, maasha Allah, shan qof, Allahu akbar. Ducada waxaan rabaa Sheekh Moxamed insha Allahu tacaala, isaguna waa noogu soo khatibi doonaa. Shan qof baan haynaa, lix qof, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala idin barakeeye. Toddobo, Allahu akbar. Qof baa hadda dhiibay. Toddobo qof baan haynaa. Waxaan u baahannahay saddex qof oo ku darta insha Allahu tacaala shan shantaa boqol ku darta. Saddex qof baa ii hadhay. Waxaan rabaa hal mar inaan insha Allahu tacaala ducayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waxaa nagu jira dad badan oo culummo ah, waxaa nagu jira dad maaragtaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala un xaalkooga ogiya. Ilaahay baa noo aqbalaya. Marka walaalayaal, intaanu ducada gudagelin, waxaan u baahanahay saddex qof oo kale. Allahu akbar. Wax kasti oon bixinoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u bixino, Ilaahay wuxuu leey: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu." Ilaahay waxa dartii loo bixiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaas wuxuu soo gadaal marinayaa wax maaragtaana ka khayr badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo gadaal marinaya. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam Bilaal ba wuxuu ku yidhi: "Anfiq yaa Bilaal, Bilaalow bixi," buu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam. "Walaa takhsha min di lcarshi iqlaala," hana ka cabsan Rabbiga carshiga iska leh inuu xoolaha kugu yareeyo. Qof kastoo nagamida waxaa sugaysa duruuf, biilal buu dirayaa. Qaarkiin waxaa laga yaabaa dad shakhsiyan inay ugu direen hadda ka horna ay bixiyeen. Marka waxaan u baahanay saddex qof oo kale. Maasha Allah, Allahu akbar. Walaalkaa hal qof, laba qof baa iga maqan. Maasha Allah, laba qof oo insha Allahu tacaala xagga dumarkaan usoo jeesanaya, hooyooyinka mar kastiba barakada iyaga ku dambaysa. Maasha Allah, waxaa naga maqan laba qof oo insha Allahu tacaala shan shan boqola. Halkaas waxay isku noqonaysaa biidn Illaahi tacaala $5,000. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay dunuubta ha noo wada dhaaf. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, carruurta Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo toosiyo. Inta toosan waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo sugo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iimaan kaamilaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khaatimo wanaagsan baan ka baryaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa hanuunkaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu dilo. Waxaanu haynaa sideed qof oo min shan shan boqola. Waan ka gudbayaa biidn Illaahi tacaala. 300 baan hadda u baahanay oon walaalaheen ugu deeqno. Maasha Allah, laba qof, saddex qof, saddex qof oo isgarab fadhida, afar. Ha.
Kulligii rasiid hadda qofkii raba Deductible receipt baanu siinayna.
Ha. Anu rasiidka aakhiro un baan u sheegaya. Rasiid adduunyana waa jiraa baa layidhi insha Allah. Afar qof oo isgarab fadhiya ayaa 300-dii. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Nuura, waxaan hayaa shan qof oo min 500a, 300a. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Runtii tiradaydu say u yar tahay iyo saan u barakaysannahay waa laba shay oo cajiiba. Waxaan haynaa shan qof oo min saddex saddex boqola. Waxaan rabaa xagga inaan usoo noqdo odayaasha insha Allahu tacaala. Waxaan u baahannahay dhowr qof oo kale oo iyaguna biidn Illaahi tacaala Bixiso saddex 300 oo dollar. Hal mar baan rabaa inaan duceeyo, insha Allahu tacaala, kabacdina biidn Illaahi tacaala aan barnaamijka halkaas kusoo xiranno. Waxaan u baahannahay saddex qof, waxaan haynaa shan qof oo min saddex saddex boqola. Sheekh Bashiir.
Zakada inay ku baxdana dar, insha Allah, qofkii zaka lagu leeyahay.
Sax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kole waxaan usoo istaagay keliya arrintaa Sheekh Ciise aad u wado, maasha Allah. Waxaan baxthi ku sameynayay zakada say dadka ugu waajibto. Marka dad badan baa waxay iska bixiyaan sadaqo oo naafilo ah iyagoon bixin waajibka Ilaahay ku lahaa. Marka waxaana taa keenaya jahli badan baa jira markay noqoto baabka zakada. Markay zake noqoto, waxaan fiirinaa dadka aqniyada xoolaha leh, laakiin thresholdka ama nisaabka waxa la dhaho dadka intooda badan waa awoodaan. Nisaabka waa maxay? Waa qofka surpluska ama lacagta kayd u noqota, ama hagbad ha kuugu jirto, ama business ha kuugu jirto, ama account ha kuugu jirto saving ah, ama TFSA ama RRSP ha kuugu jirto, ama ESP ha kuugu jirto, ama haddaad dowlad u shaqaysid ama shaqaala tahay ESSP. Waxaasoo dhan haddii ay noqoto, lacagtaasi waa kayd ka baxsan kharashkaa isticmaalisid maalinkii. Kira kuma bixisid, lacagtaa meel baa ku urursataa. Lacagtaasi waxaa ku waajibayso zako sanad kasta ay lacagtaasi kuu taalo. Qiyaamahana waa lagu weydiinayaa. Marka dadka waxaa ka maqan fiqhiga zakaa. Waxaan fiirinaa keliya ninka xoolaha dhowr business leeyihiin baa zakada laga doonaa. Zakada waxaa lagu qiyaasaa ilaa 85 gram oo dahab ah wixii goynaya. Dahabku waaba qaalin maalmahan, waxaa laga yaabaa waa $3,800 meelahaas. Marka culummadu markay ka hadlayaan bahasha fidada la dhaho, silverka ah, wuu ka raqiisan yahay dahabka. Labadaas baana diinta Islaamka bannaan in lagu xisaabiyo nisaabka. Marka haddii nisaabka lagu xisaabiyo fidada ama silverka waxaa la yidhaahdo, ilmaha yar ee hadda jaamacadda ka baxay zakaa ku waajibaysa, lianna uu awoodi karaa nisaabkii. Waa imise intaasi? Lacag 600 dhan baa laga yaabaa inay noqoto. Marka iyadoo culimmadu fiqhiga kala duwan tahay oo insha Allah baxdigaasi Sheekh Maxamed iyo culimmadii baa u joogta, laakiin waxaan idinku dhiirigelinayaa inama alacmaalu binniyaat. Si aad salaada takbiirta ugu niyooto ayaa lagaa rabaa zakada markaa bixinaysa niya inay ku baxdo. Zakada kuma baxayso lacagtaad 2 sano hor bixisaad tiraahd maanta zakadeedii baan xisaabayaa, dib ma aha. Waa in aad niyaddu markaa bixinaysid. Hore waa u bixin kartaa advance adigoon xisaabin zakada, laakiin waa inay uu niyaddu jirtaa, inama alacmaalu binniyaat. Marka insha Allah waxaan idin xasuusinayaa, sheekhaan weydiiye, waxaa yidhi arrintan ka dhacday hadda maanta ma gelaysaa dadkii zakadu ku baxaysay, alfuqaraa walmasaakiin? Nacam, labada category ama labada qaybood ee ugu muhiimsan zakada lagu bixiyo waa labada ugu horeeya, alfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha. Marka insha Allahu tacala, inkastoon hadda aan zakada laga hadlaynin, waxaan niyadda idin rabaa inaad fahamtaan qofkii og inay wax u yaalaan oo zaka aan weligiiba ka bixin ama aan ka fikirinow, ogow zaka kugu waajibta. 10,000 hadday ku ag yaalaan oo ka baxsan waxaad maalinkii u baahan tahay, ood waxaa kugu waajibaysa zako. Marka insha Allahu tacaala si aad u fahamtaana culimmada weydiiya, qofku inuu la fadhiisto weeye. Case by case dadku way kala duwanaan karaan. Marka haddii deyn lagu leeyahay, waxyaalo badan baa jira. Alcumuum, waxaan idin rabaa inaad idinkala hadlo arrintan maanta jirto. Zakadu way ku baxdaa. Sheekh haddan weydiiyey oon la fadhiyey. Marka waad xisaabsan kartaa 500 ee bixinaysid, 1000-ka aad bixinaysid. Insha Allah niyadda niyeyso haddii zaka aad leedahay aad u malaynaysa kugu waajibtay, insha Allahu tacaala. Markaa Sheekh Ciisena yaan la daaline, zakadu waa inagu wada waajibtaa. Dadka North America jooga qof 5,000 malaha meel aysan u oolin waa yartaan u malaynayaa. Yaa xaqiiqa haddii laga hadlo, sariiraha hoostooda iyo yaa laba yaroo ciyaaloo dhallinyaraa sheekaysanaya, moogtahay.
Markaasaa mid baa wuxuu ku leeyahay, "Hooyadaa xageebay lacagta ku kaydisaa?" Maasuu kan yaa buu yidhi, "What? Maxaa ula jeedaa?" buu yidhi. "War anigu hooyaday sariirtii hoos gelisaa bay ka soo saartaa," buu yidhi. Waxyaa marka wixii kaa lacag aad ka maarantay zakaa kugu waajibayso, insha Allahu tacaala. Niyeyso marka caawa haddaa wax bixinaysid. Asalaamu calaykum.
Su'aal baa hadda dadka isdhex weydiinaya, maadaama aad maxad ku jirto, lacag waxaa jirta RRSP ah. RRSP-ga ilaa 67 gaarka lama ina taabato. How that ay ugu waajibaysa, because lacagta gacanta ku jirto?
Waa adagta zakadu, waa baab fiqhiya oo maasha Allahu tacaala su-aalo badan baa ka imanaya because jeebkay taabanaysaa. Marka qof kasta wuxuu raadinayaa excuse sida ugu ordi lahaa. Marka zake marka la bixiyo, la bixinayo, su-aalo badan baa imay. RSP gaan af ku dhuftay, sheekhiina waa joogaa, sheekhaan u dayn lahaa, laakiin RSP ga waxyaalaha aadad access u lahayn hadda, culimmadu waxay yidhahdeen dhowr qaybood baa zakada uga bixin kartaa, sida RSP ga, xoolahaas oo kale. Inta horta interestiga ah, xaaraanta ah, zako waa xoolo nadiifa ma ah waxaa interestiga ah, laakiin inta maalka ah ee adugu aad gashatay ama shirkadda u shaqaysay kuu dhigtay, haddaad rabto sanad kasta waa xisaabinaysaa, horaad kaga sii bixinaysaa.
Hadday baahi jirto, dhibaato caynkan oo kale ay jirto, qofkiina xoolihiisa uu qiyaasi karo, xataa wuxuu bixin karaa sanadkaa uu joogay sanadkiisa soo socda sakadeedii waa bixin karaa. Wax kastoo u dheefroon dadka wax la siinayo, diintu way ogoshahay. Marka walaalayaal, hadda sakadu waajib idin saaran bay ahaydbe, ti aan idin saarnaynba waad bixiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo. Waxaan rabaa inaan hal wax idin sheego. Targetkeennu wuxuu ahaa Edmonton ahaan Soomaalida ku nool iyo dadka muslimiinteenna garab galayba inaynu ugu yaraan ururino 100,000. Tigidhada markaanu soo print garaynay, 100,000 waxaa laga yaabaa inay magac ahaan weyn tahay, laakiin qof kastoo nagamida hadduu dadaalo way fududaanaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jamaacadu waxay qabatay Ilaahay uu barakeeya. Marka waxaan walaalaha ka codsanayaa, horta qof kastoo nagamida, ma raba inaan idinku sii adkeeyo oon sii wadno, qof kastoo nagamida bal ha isku dayo kaarkaas inuu wax mariyo. Culummada kaarka debitka haysana waxaan ka codsanaya iyagu dadku inay waxba u qorin, dadku wax qortaan. $1 xataa qofkii ku daraya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa muhiima maaha nambarkaad bixinaysid, waa niyadda aad ku bixinaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku ammaanay dad yimid Nabiga sal alla alay slam u yimid. Waa qiso cajiiba. Waxay rabeen inay wax la baxaan, ay wax ku darsadaan Nabiga sal alla alay slam. Gaadiid bay waayeen, iyagoo ooynaya bay ka tegeen Nabiga sal alla alay wasalam. Ilaahay baa yaa ka warramay Qur-aanka oo wuxuu yidhi: "Walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum." Nebi Allow, kuwii kuu yimid si aad u qaadood gaadiid u siiso ghaswa Tabuuk, qulta waxaad ku tidhi: "Laa ajidu maa axmilukum calayh," waxaan idinku qaado gaadiida idinma hayuu ku yidhi Nabiga sal alla alay slam. Ilaahay wuxuu yidhi: "Tawallow," way jeesteen, "wa acyunuhum tafiidu min addamc," indhahoogoo ilin daadinayay jeesteen. Maxay la ooynayeen tolow? "Xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun," waxay ka murugaysnaan waxay bixiyaan baysan hayn. Dadku maalinkaa ka ugu yar wuxuu keenay hal gacanoo timiruu keenay. Cuthmaanna intaasoo kunoo awr buu bixiyey. Qaarkoodna iyagoo oynaya bay ka tegeen meesha. Marka niyaddaa muhiima. Waxaan walaalaha ka codsanaynaa tigidhadaas in la qaado. Haddaad adigu xataa bixin kari weydo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa duruufaha adag inuu dhammaan naga wada qaado. Inaad caawa markaad baxaysid laba tigid, saddex tigid aad qaadid. Haddii aad soo iibin kartid waa fa biha wa nicma. Haddii kale juhdigii iyo socodkii aad gelisay iyuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar kugu siinaya. Qof kastoo nagamida kaarkaas waxa iska mariyo debitkaas, insha Allahu tacaala. Kii taas awoodi waayo xataa ha isku dayo inuu kaadhashaas insha Allahu tacaala noo qaado. Targetkaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu buuxsamo. Inta aan hooyooyin dadaalaya haysanana, runtii waxa weeye dhahiir iyo dhabar adag baan leenahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hooyooyinka khaasatan murugada carruurta ka haysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka faydo. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu carruurta meesha murugta ka haysa Ilaahay farxad ugu bedelo. Ilaahay dhammaan carruurta noo soo toosiyo.
Inta jeelasha ku jirta, Ilaahay subxaana wa tacaala jeelasha ha nooga soo saaro. Inta kale ee naga leexatay waddooyinkaas taaganna, Ilaahay subxaana wa tacaala waddada xaqa ha tuso. Inta waddada xaqa ku taaganna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sugo. Odayaasha maqanna Ilaahay ha soo celiyo. Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, reeraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo adkeeyo. Usradu hadday adkaato, ummaddu way adkaataa. Ilaahay usrada ha noo xifdiyo. Ilaahay usrada ha noo xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iimaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyo iyo yaqiin saadiqa. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وحبيبك محمد، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وجزاكم الله خير.
Waa uu mahadsan yahay Sheekh Ciise, ajri xasanaad Allaha ka siiyo. Barnaamijkeennii intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa. Qof walbo wax bixiya, jaabka gacanta hala geliyo. Gabdhaha boorsooyinka waa horay fureen, saan gabdhaha aan u lahayn dumarka ha baxshaan, waxba kuma aanan reebin, raggii bay u fasaallaa. Sheekh Ciise hortay buu baxay. Waxaan rabay inaan dhaho reer Southka hadday 11 baxshaan, annagaa soo kama badnin, soo North kama badno. Marka intaasaan rabay keliya inaan dhaho, maadaama aan reer Northka ahay. Waa ay mahadsan yihiin gabdhaha oo noo bilaabay oo khayrka iyagaa ku horeeya. Raggii wax waa laga war meesha jeebka gacanta hala geliyo oo walletka iyo debit cardka hala soo baxshiyo. Ya af maamahay ka hadale waliba la faday lan walba jeebka galanta geliyo, beesadaa kubiyo la fadahaay hoob ii dheegaasaan beesa lisku fade oo ka lan walba jeebka galanta geliyo la fadahaay. Marka aniga double language aan ahay.
Assalamu alaikum.